Ee doorashooyinka ayaa wargelinaya taariikhda doorashada, kadibna madaxweynaha ayaa dikrato ku soo saaraya. Ururka shanaad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad. Wax agab ah, hadduu yahay gaadiid iyo haddii uu yahay hubkooda, midna inuusan dhamaystirin.
Haddaad booyad biyaha maanta u awoodo laba sidii loo gaarsiin lahaa, amnigii baa maarata loo baahan.
Bulshada ku nool degmada Yeed oo hamuun badan u qabay hogaamiye toosan, horeyna hubsiimo la'aan ugu hodmay, ayaa doonaya hogaamiye dabacsan oo daneeya danahooda, iyada oo doorashadu ay tahay dib u curashada rajooyinka horumarineed ee bulshada iyo deegaanka. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal waxa uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha ku loolamaya saaxadda siyaasadeed ee bulshada ugu kala garsoorto mid walba waxa uu mutaystay ayna ku abaalmariso, isaga oo u tartamaya noqoshada mid ka mida kuraasta golaha shacabka ee 11aad ee qabashadiisa loo madlan yahay goordhow. Doorashada 2021-ka waxay muhiimad gaara u leedahay shacabweynaha ku nool degmada Yeed oo sannado badan la daris ahaa caqabado horumar la'aaneed, sida la'aanta dugsiyo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo helista biyo nadiif ah. Haddaba 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray ilays iyo iftiin meel fog ka bikaacay, bulshada degmada Yeedna ay ku raad qaadaysay xuquuqdii ka maqneed, taas oo hormuudkeedu ahaa Xildhibaan Geelle oo hana qaaday. Waana sababta ay bulshada degmada Yeed weli ugu arkaan dookooda koowaad iyo matalaha mudan inuu sii ahaado booskooda baarlamaanka 11aad. Xildhibaan Geelle Jaamac Mursal oo muddaxileedkii ina weedaartay bulshada ku nool Yeed ugu adeegayay kursiga tirsigiisu yahay Hob 56 ayaa ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ah ee sida xeesha dheer u fahamsan meertada siyaasadda iyo gudashada waajibka saaran, isaga oo lagu tixgeliyo dib u dhiskii dalka iyo kaalintii firfircooneed ee uu ku lahaa. Waxaanse si gaara isu dultaagaynaa ka go'naanshihiisa karaan iyo halgankii uu u galay wax ka qabashada baahiyihii bulsho ee jiray, sida nabadgelyada, waxa suga ammaanka, kaalinna ka qaata in dadku helaan bar ay u dacwoon karaan kuna kala gar qaataan. Master Geelle waxa uu door ka qaatay dib u yegleelidda saldhigga booliiska degmada oo hadda qabta shaqooyinkii dadku u baahnaayeen, xarumaha daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo horumarinta waxbarashada waxay ahaayeen baahida deegaanka ee uu mudnaanta gaarka ah siiyey Master Geelle.
Cadaalad Soomaaliya meesha ka halowda cadaalad waa. Boolisku ma ogtahay inuu wax ilaaliyo keliya, micnihii saldhigyadii iyo dacwooyinkii iyo oobiyadii iyo wixii, waa inaad cadli samaysaan. Haddaan cadli helno waxaan helaynaa nabad. Nabad haddaan helnana barwaaqaa imanaysa, abaarta iyo macaluusha iyo dhibaatada iyo gaajadaba waa naga baxaysa.
Iyada oo la tooganayo dhibaatooyinkii biyola'aaneed ee ka jiray degmada, ayuu Xildhibaan Geelle oo kaashanaya dadka ka soo jeeda degmada Yeed waxa uu si iskaa wax u qabso ah u horbooday olole lagu qodayay ceelbiyood, kaas oo lagu guulaystay, bulshada reer Yeedna ay ka mahadnaqayaan.
Iyo haddaan nahay reer Yeed, waxaa anagu ina khuseeyo oo dan inoo ah xildhibaan taya leh. Xildhibaanku tayaa laga rabaa iyo firfircooni iyo geesinimo iyo caqli.
Degmo xuduudeedkan dacalka ku haysa deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli u baahan la jaanqaadka nolosha hormaraysa ee adduunka. Dadka ku noolna waxa ay doonayaan waxqabad dhammaystiran, kaas oo lagu gaari karo sarreynta sharciga, u hoggaansanka nidaamka iyo raadinta xuquuqda Yeed ee maqan. Waxaana taa dhalin kara oo u taagan Mudane Maxamed Jaamac Mursal.
Waxtarkiisa iyo muxuu ahaa qiimihiisa waan soo aragnay. Nin xildhibaana oo guri ka taaga muxuu ahaa meesha la dhahayeed oo matoor ka taaga Geella ugu horreeyey oo laba masaajid ka dhisa.
Kadib burburkii dalkeenna hooyo, waxaa ummadda Soomaaliyeed la soo darsay duruufo nololeed oo ay ugu horrayso mid amni. Mudane Geelle Jaamac Mursal isaga oo taas ka ambaqaadaya ayuu seeska u dhigay in si isxilqaan ah loo dhiso gegi diyaaradeed oo ay yeeshaan bulshada ku nool degmada Yeed, taas oo looga gol lahaa xaqiijinta badqabka nafta shacabka oo uu hortabintaba siiyey muddo xileedkiisii loo egmaday. Inkastoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wajahayaan caqabado badan islamarkaana ay haystaan fursado xadidan, Haddana Mudane Geelle ayaa diiradda saaray doorka muhiimka ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada uu matalo, ay ka ciyaari karaan taageeridda horumarinta dalkooda, iyada oo buddhigo looga dhigayo diyaarinta jiil daayar oo hogaaminta berri ah, abuurista isbeddel, dhisidda nabadda iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee bulshooyinka. Xildhibaan Geelle, isagoo garwaaqsan in 75% tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo da'doodu ka yar tahay 30 sano, ayaa u jihaystay hoga tusaaleynta dhallinyarada iyo in isbeddel wanaagsan oo dalkan ka dhaca ay ku xidhan tahay hadba sida dhallinyaradiisa loo tacabgeliyo. Taas beddelkeedana ay sabab u noqon in dhallinyaradu halis u noqdaan dhibaatooyinka ku xeernaa deegaanadooda, sida colaadaha, caafimaad darrada, tahriibka, argagixisada, jahliga iyo inaan waxba laga weydiin doorkooda ku aadan habmaamulka iyo nabadeynta dalka.
Bajetkana laguma soo daro. Sow dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhammaysay ee kumanaanka ah sanad walba dhammaysa, xaggee shaqa looga raadinaya? Dalkeen shaqo uga raadinaa? Haddii la leeyahay dhallinyaradii shaqo lama siin karo, shaqo looma abuuri karayo, xaggeen shaqo uga raadinaa dhallinyarada? Waxaa kaloo jira, sow dhallinyaradu, maaragtay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhammaysay, sow ururada argagixisada iyo nabadiidka ma soo jiidanayaan oo iyaga income ma samayn karaan? Arrinkaas waxaan rabaa wasaaraddu in ay la noqoto bajetkan.
Matalahaagu yaanu noqon midku ilaawa danihiisa raacda, dibna aan u soo eegin dhulkii uu matalayay, sida dhacda in badan. Master Geelle waxa uu hubinayaa sinaanta dadka, horumarinta dhallinyarada wiil iyo gabarba, kuwaa oo ah kuwii beddeli lahaa isaga berri. Go'aanka waxaa leh shacabka iyo wakiiladooda, ayaga ayaana u kala gar qaadi doona damaca maran ee xildoonnimada musharaxiinta qaar iyo dadaalka uu damiirku hagayay haldoorka ah. Mudane Geelle Jaamac Mursalna waxa uu ku niyadsan yahay wixii bulshadiisa horay uga baratay.
Waxaan dooranay, dooranaynana Geelle, Geelle, Geelle.
Waxa uu qorsheynayaa, haddii aad ku aamintaan mar kale kursiga degmada Yeed, in codka shacabku uu muuqdo, maamulkana la faro daadejinta hogaaminta iyo dardargelinta howlaha dowladda hoose ee degmada Yeed. Ku dooro Xildhibaan Geelle siyaasad xasiloon, kamiro dhalinta baahiyaha bulsho, adkeynta amni iyo mid dowlad wanaag.